Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Mr Domino. Mr Domino, I believe, wuxuu caan ka yahay Telegram, xaggaas aan ku karkarino group channelkeena Gorilla Memecoin. Gorilla Memecoin waa Telegram group aan ku karkarino ama aan kaga sheekeyno, maxaa la yidhaahdaye, memecoin iyo wuxuu yahay iyo meesha uu marayo, sometimesna aan sameyno live trading. Marka videoganeeto waa codsi ka yimid dhammaan dhalinyarada ku xiran Telegramka groupkeena Gorilla Memecoin, kaasoo ay codsadeen in aan video ugu soo duubno kuwa bilowga ah. Dadku iskuma jiraan. Dhalinyaro waxaa jira bilow ah, dhalinyaro waxaa jira oo dhexdhexaad ah, dhalinyaro waxaa jira oo lacago fiican ka sameeya memecoinkan oo advanced level ah. Waa u imaan doonaa qolo walbaba. YouTube channelkan wuxuu noqon doonaa meel lagu karkariyo, insha Allah, memecoin. Videogan marka wuxuu quseeyaa qof walba oo raba inuu barto memecoin iyo meesha uu ka bilaabi lahaa iyo siduu u bilaabi lahaa. Channelkeena waa kana, Mr Domino. Telegramkeenana fadlan kusoo bir haddaadan ka mid ahayn. Waxa weeye Gorilla Memecoin ayaa la yidhaahdaa, Gorilla Memecoin. Also waxaan soo dhigi doonaa videoga descriptionkiisa ayaan soo dhigi doonaa. Waa gartay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid memecoin, ama hore isku weydiisay, ama aad aragtay, ama ay kugu soo noqnoqotay dhowr jeer, ama qof ka sheekeynaya aragtay memecoin, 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 memecoin. Waa maxay memecoin, walaal? Haddaan ku fahansiiyo, memecoin wax kale ma ahan, waa coin loo sameeyey si qaab for fun ah ama si qaab oo for joke ah. Memecoin wuxuu soo bilaabmay, wataan kuu sheegay, memecoin waxaa loo sameeyey qaab si shactiro ah ama lagu misaalayo in, maxaa la yidhaahdaye, qaab oo qosol qosol ah. Waxaa lagu create gareeyey qaab qosol qosol ah, maadaama meme aan fahansannahay wuxuu yahay. Meme waxaa weeye wax walba oo loo isticmaalayo qof in lagu dacaayadayo ama si dacaayad ah loo sameeyo. Haddaba OG of memecoin ayaa ah Dogecoin, kaasoo la bilaabay ama la sameeyey 2013. Qoladaasoo sameysay niman software engineers ah oo la kala yiraahdo Billy Markus iyo Jackson Palmer. Saas ay tahay, Doge markii ay sameynayeen uma aysan sameynin, ujeedkuna maysan ahayn in ay kusoo daraan suuqa ama baaxadda crypto. Hase ahaatee Doge waxaa lagu sameeyey branded ama rebranded ayaa lagu sameeyey around meme, and then waxaa lagu dhejiyey the Doge ama the Shiba Inu dog, eyga loo yaqaano Shiba Inu. Sawirkiisana waa kaasa, sawirkiisa xaggaas ugu egyahay. Eygan ayaa waxaa loo yaqaanaa, afka qalaad loogu yaqaanaa Shiba Inu. Hase ahaatee muddo kadib, basically in 2020 21, bull runkii hore, bull runkaneetu soo socda maahana, kii ka horeeyey, waxaa la bilaabay ama la sameeyey Shiba Inu, kaasoo la sameeyey after 2 years ago. Waa 2 years ago, waa waqti fog ma ahan. Waa 2 years ago means waxaa waaye 2021 kii, I mean 2021 kii. Waxaa waaye hadda waxay noqonaysaa 4 sano ka hor, waayo 2025 ayaa hadda lagu jiraa, sorry. So sababta loo sameeyeyna wax kale ma ahan inuu noqdo the Dogecoin killer, kii Dogecoin bedeli lahaa. Saasay tahay, labadan coin ama labadan meme coin markii la asaasayay, ujeedkooda koowaad kuma aysan dhisnayn wax project ah ama wax macno ah kuma aysan fadhin. Waxaa loo sameeyey Dogecoin, waa kuu sheegay, waxay ahayd just for fun iyo in, maxaa la yidhahdaa, laisku dacaydayo. Shiba Inuna ujeedka loo sameeyey waxay ahayd in lagu dilo Dogecoin. Xaggaas ayaa ka fahmaysaa meme coin wuxuu yahay iyo waxa ay tahay in uu yahay wax malayacniya. Macnaha saas ayay ku bilaamatay. So inaad fahantid marka meme coin iyo meesha hadda aan joogno iyo meesha aan u soconno, taas waxay ku sahlaysaa inaad horta ku furfurmato albaabadii kaa xirnaa ama kaa daboolnaa ee ku saabsanaa memecoin iyo wuxuu yahay. So to understand marka super cycleka oo memecoinka ah, waa inaan fahnaa meesha ka nimaanay. Sax, waan fahnay meesha ka nimaanay. Waxaan ka nimaanay meel, maxaa la yidhaahdaa, oo loo sameyn jiray memecoinada for fun ama shactiro. Haddaba xaggee la joogaa, xaggeese loo socdaa? Waa gartay. Intaan taas kuu sharxin, waxaan rabaa horta inaa ila fahantid memecoinka iyo qaabka loo sameeyo. Memecoinada waxaa lagu sameeyaa ecosystemyo ama blockchaino kala duwan.
Hadda Shiba Inu iyo Doge waxaa lagu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, ecosystem kala duwan. Labadooda waa labada OG ama labada meme coin ugu horeeyay baa la dhihi karaa. Hase ahaatee waxaa lagu sameeyey labo blockchain oo kala duwan. So haddaan dib kuu celiyo, waxaa soo dhaafnay ama kasoo gudubnay dagaalkii, maxaa la yidhaahdaa, proof of work iyo proof of stake. Halka proof of work ee Bitcoin ku dhisan tahay, proof of stakena Ethereum ku dhisan tahay. Ethereum markii la dhisaaye la dhahayay Ethereum wuxuu bedeli doonaa proof of work ama wuxuu noqon doonaa the Bitcoin killer. Waa gartay. Dib baa hore haddaan kusoo wado, markii dagaalkaas laga soo dhammaaday waxaa bilaabmay dagaalkii blockchainada. Waxaa bilaabmay dagaalkii blockchain. Blockchain maxaa ula jeeda? Blockchain waxaa ula jeeda waxay tahay Ethereum waxay leedahay its own blockchain oo ku dhisan oo lagu dhisi karo any type of token. BNB waxay leedahay its own blockchain oo lagu dhisi karo any type of token. Solana sidoo kale, Base sidoo kale, Ton sidoo kale iyo Avalanche. Macnaha and so on, so on, way sii badanayaan. Maalinba maalinta ku xigto waxaa soo baxaya blockchain cusub. Kii ugu dambeeyay hadda aan maqlo wuxuu ahaa Algorand blockchain. Dib ayaan ka sharxi doonaa iyagoo faahfaahsan, insha Allah. So marka waxaa ula jeeda waxay tahay Shiba Inu waxaa lagu dhisay Ethereum blockchain, hase ahaatee Dogecoin waxaa lagu dhisay BNB blockchain, Solanana waxaa lagu dhisay blockchain tokeno kala duwanaa lagu dhisay, and so on, right? Intaas inay la fahanteen aan jeclahay. Marka sidaa wada arkaysaan, Ethereum coinanka ugu caansan oo lagu dhisay waxaa ka mid ah Shiba Inu, oo maanta qofkii gashta $1 heli lahaa maalintii la sameeyey Shiba Inu oo maalintuu soo baxay $1 hadduu gashan lahaa, sanad ka bacdi qofkaas wuxuu noqon lahaa baa la dhahaa $1 million bay lacagtiis ugu fadhin lahayd. Pepe sidoo kale wuxuu ku jiraa coinanka ama meme coinada hirgalay oo caan noqday. Floki qof aan aqoon ma lahan Pepe, Floki iyo Shiba Inu. Xagga BNB kuwa ugu caansan waxaa ku jira Doge, saa hore usoo sheegnay, Baby Doge iyo Quack. Qof aan coinankan aqoonin ama OG ah ma jiro. Solana coinanka ugu caansan ilaa hadda waxaa ah WIF iyo Bonk. Waxaa soo raaca Peanut oo hadda dhow 2024 coinanka la sameeyey oo hirgalay ka mid ah. Xagga Base coinkan ugu caansan yahay la yidhahdo Brett, Degen iyo Toshi iyo kuwo badan, laakiin coinka ugu caansan hadda Base oo market capkiisa ugu sareeyo la dhihi karo hirgalena waxaa weeye waa Brett. Blockchain walba oo markii lagu sameeyo meme coin mid baa hirgala, walow maalin walba waxaa la sameeyaa in ka badan 40,000 oo meme coin. 1 ilaa iyo 10 meme coin ayaa hirgala, inta kalena waa burburaan oo waxay noqdaan kuwada scam. Gadaal ayaan kugu imaan doonaa, waxba ayaan kaa waalin. Waa gartay. Sidoo kaleeto blockchainadan kaleeto qolooyinka ugu caansanna ay soo qaateenna waa kuwaaneeto. Marka meesha u socda waxay tahay inay i fahantid meme coin wuxuu yahay iyo meesha laga imaaday iyo meesha loo socdo. Haddaad fahantid meme coinada say u kala baxbaxaan, fiiriya, haddaad fahantid meme coinada say u kala baxbaxaan iyo mid walba meesha lagu dhiso, waxaa kuu fududaanayso inaad fahantid meme coin wuxuu yahay. Waxaana hadhow kuu fududaanayso inaad soo dhex gashid suuqan meto oo meme coin-ka ah oo laga wada taajiray. Waxaa sidoo kale ku fududaanaysa inaad lacag ka samayn kartid, waayo haddaadan wixii aqoonin, haddaadan wixii fahansaneen, way kugu adkaanaysaa. Fahmaysaa? Way kugu adkaanaysaa inaad wixii fahanto ama wixii aad lacag ka samayso. Waxaa laga yaabaa inaad ka maqashay korka meme coin lacagaa laga sameeyaa, laakiin aadan fahansaneenba micnaha meme coin uu yahay. Waa gartay. Aan kusii soconno marka, waxba yaanan waqti kaa lumin. Sawirkaana arkaysaan waxay tahay wax kale ma ahan. Haddaad invest garaysan lahayd this coins maalintii koowaad, sidee baa million ku samayn lahayd, right? Ama lacagtee ayaa u baahan tahay inaad million ku samaysid, ama how long it's gonna take you inaad millionaire noqotid, 1 million aad ku dhufatid ama xisaabtaas ku dhufatid? Dogecoin maalinta u soo baxay hataa $736 aad gashan lahayd, all time highgiisii uu tegay 0.7, intaasoo zero buu laqay, koow, labo, saddex, saddex zero buu laqay. Waxaa noqon lahayd $1 million ama millionaire baa noqon lahayd. Waa gartay. Shiba Inu sidoo kale haddaad gashan lahayd $11 keliya, waa $11, maalintuu soo baxay, waa day one, Meeqa zero buu laqay? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaal zero buu laqay. Wuxuu soo reebtay kow, labo, saddex, afar. Afar zero buu soo reebtay. Waa all time highgiisi, waa meesha ugu sarreysuu taga. Waa $11 baad waxaad ku sameyn lahayd ama aad ka sameyn lahayd, aan dhehe, million dollars, $1 million. Guys, this is not a joke, this is not a joke. Waa meesha caalamka u socdaan wey, waa meesha caalamka u socda. Waxaa la ahayd videoganeeto inuu soo hormaro mar hore, laakiin waxaa moodaa inuu hadda yimaado. Laakiin right now, still right now as we speaking, hadda aan ila hadlayo, we are too early. Waxaan aaminsanahay inaan ku jirno waqti early ah. Okay, aan kusii soconno. Floki. Floki imisaa u baahnaan lahayd inaad noqotid 1 million aad xirtid? 4,000 u baahnaan lahayd. That's a lot, right, compared to Shiba oo ah $11. 4,000 u baahnaan lahayd inaad noqotid millionaire. Pepe. Pepe imisa u baahnaan lahayd? Waxaa u baahnaan lahayd $11,000, 11,000, right? 11,000 u baahnaan lahayd. Meeqa u baahnaan lahayd Wif Hat? Macnaha magacyadooda xitaa ayaa waxay yihiin magacyo oo very interesting ah, magacyo cajiib ah, right? So that, look at this guy, Pepe, Floki, Wif Hat. Like, adi ahaan it doesn't make sense to you. Waa ku fahmaya, it doesn't make sense to anyone waxaaneeto. Like, when it comes to financial, this is financial freedom, this is really financial freedom. Aan waxaa moodaa Soomaalideena inaan waxaan ka qadannahay. Dad baa waxaan ka taajirooya, dad baa waxaan lacag ka sameynaya, laakiin anaga waxaa moodaa inaan waxaan ka qadannahay. Okay, aan kusii socdo. Pump Fun wuxuu ka mid yahay meelaha meme coinada lagu sameeyo, right? Macnaha saad waa soo fahantay memekan wuxuu yahay, meesha laga imaaday, meme coinadaas u kala baxaan, qaabkee loo sameeya. Waxaa laga yaaba inaad isweydiinaysid, maxaa see meme coin loo sameeya, see waxyaabahan jooga loo sameeya? Qaabab kala duwanaa loo sameeya. Qaabka ugu fudud oo la sameeyo ama meme coin lagu sameeyo sanadkan 2025 right now waxay tahay waa Pump Fun. Pump Fun oo ah aaladda ama ii sheeg ecosystemka ugu weyn maanta lagu sameeyo meme coinada. Bunch of meme coins every day waxaa lagu sameeyaa, more than 40,000 meme coins ayaa lagu sameeyaa. Maalinta uu soo baxaya Pump Fun, Twitterkooda waxay kusoo qoreen: waxaan haynaa ama idiin soo gudbinaynaa labo arrimood oo waaweyn. Midda koowaad oo ah in markaad coin aad create garaynaysid ama token sameynaysid inuu yahay for free. Listen guys, this is amazing. Maanta meme coin waa sameyn kartaa, waxaana ku sameyn kartaa waxay tahay for free. Isn't this beautiful? Isn't this amazing? Waxaa ku sameyn kartaa for free, wax lacag ku weydiinaysa ma lahan. Maanta adoona wax lacaga lagu weydiinin ba haddana waxaa lagu leeyahay lacagaa lagugu darayaa. See lacag lagugu darayaa? Like, if you create a coin, haddaa coin samaysid oo coinkaaseeto uu dhaafo waxa loo yaqaano bonding curve uu dhaafo, waxaa lagu siinayaa 0.5 Solana oo waqtigaas maraysay $80. Hadda u bedelo waqtiga hadda joogto, wuu isbedelayaa qiimaha Solanaha, marba meel buu tagaa. Marka 0.5 right now aa videogan daawanaysid, bal ku xisaabso imisaa heli kartaa haddaad coin create garaysid, coinkaaseeto oo aad dhaafsiisid bonding curviga. Haddaad dhaafsiisid, waan u imaan doonaa bonding curviga wuxuu yahay iyo maxaa laga wadaa, garanaysaa? This is amazing. Like, waxaan ku jirnaa mustaqbalkii aad sugaysay. We living already in the future, right? So subxaan Allah. Marka waxaa macnaha wixii dhan baa lagu fududeeyey. Waxaa lagu yidhi coinkii samee, for free ku samee coinkii. Haddaad shuruudihii kasoo baxdidna, adaaba lacag lagu siinayaaba. Bal ka war, waa qadadii iyo cashadii iyo quraacdii baa laisu kaa daray, garanaysaa? Marka seebaa uga mid noqon kartaa dadkaaneeto? Seebaad ku samayn kartaa coin? Seebaad lacag uga samayn kartaa? Seebaad, maxaa la yidhahdaa, waxaas dhan waa u imaan doonaa, hayga degdegin. Waxaa hadda ku tusayaa keliya waxay tahay dadka bilowga weli waan tusayaa sidee bay horta walletkooda ugu horeeyay ee u samaysan karaan, ama sidee bay wallet iskugu xiri karaan, ama meme coinkan uga mid noqon karaan. Waxaa u baahan tahay keliya waxay tahay toolashan soo socda. Kow, waxaa u baahan tahay toolkan la yidhaahdo DEX Screener. Labo, waxaa u baahan tahay Phantom Wallet. Phantom Walletka see ku heli karaa? Haddaad computer isticmaashid, waxaad kasoo degsan kartaa extensionka ama Google Chrome extensionka ama web storekooda. Waxaana ku qoraysaa Phantom Wallet. I don't know wuxuu iga diidayo, laakiin Phantom Wallet But anyways, waxaan kaa tusayaa browserkayga kaleeto. Browserkayga kaleetona waxa weeye waa diiday. Let me see. But anyways, App Storeka haddaa gashid Phantom Wallet waa heli kartaa. Haddaa App Storeka ku qortid Phantom Wallet waa heli kartaa. Waxaa laga yaabaa hadda inuu ii diidayo. Marka Dex Screenerka waxaa u baahan tahay, aan ku yirahdaa waa Dex Screener. Waxaa kaloo u baahan tahay Phantom Wallet. So Phantom Wallet markaad soo degsatid, wuxuu ku siinayaa optiono, right? Optiono ku siinayaa. So optionada uu ku siiyo waa horta waa sign gareynaysaa, waa sign up baa samaynaysaa. You have to sign up. Haddaadan sign up gareynin, akoon ma lihid, right? So first thing first, sign up. Wuxuu ku siin doonaa recovery phrase-kii. Recovery phrase-kiigaas cidnaha la wadaagin weligaa, meel ku qorso. Haddaa nambaradaasito qof la wadaagtid, akoonkaada waa lagu yaacay. Guys, take it serious. Phrasekaada ama recovery phrasekaada cid ha la wadaagin weligaa. Is like adigoo qof passwordka Gmailkaada ama passwordka Facebookgaada ama TikTokgaada qof siisoo kaleeto waayo. Qof kasta ayaa la wareegi karaa. So kaas xifdiso, cidnana hala wadaagin. Marka Dex Screenkaneeto waa very important tool. Waa meesha aad ka dhex baaran kartid coinanka, waa meesha aad ka qaraaban kartid, aan isdhihi karo uguna horeyso uguna fudud. So waxaa haysataa hadda Phantom Walletkaada, waxaad haysataa Dex Screenkaada. Maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa kaloo u baahan tahay toolkan loo yaqaano GMGN. GMGN waa meel aad ka gadan kartid, iskana gadi kartid any meme coin. Meme coin hadda soo baxay, let's say for example. So maadaama aan Phantom Walletkan helin, is like a MetaMask oo kaleeto waaye. So MetaMask iyo Phantom Wallet waa isku mid, waxay kula duwan keliya aan ii sheegaya. MetaMask wuxuu ku shaqeeyaa blockchain-ka Ethereum, right? Blockchain-ka Ethereum iyo blockchain kala duwan, macnaha marka laga reebo Solana, intaanu blockchain buu ku shaqeeyaa. Aan dhehe wuxuu ku shaqeeyaa Base buu ku shaqeeyaa, Binance buu ku shaqeeyaa, Polygon buu ku shaqeeyaa, intaanu dhan ku shaqeeyaa, right? Markii laga reebo Solana. Phantom Walletkana wuxuu ku shaqeeyaa Solana. Very simple. Waxaa kaloo jira Solflare. Solflare wallet baa jira. Waxaa kaloo jira Jupiter. Okay, wuu diiday Phantom Wallet. Okay, there you go. Let's go. Hadday waa, I don't know, waa nagu adkeeyey. Marka bal haddaan soo saarnay, haddaan soo saaranaynaa. Let's go. Okay, so Solflare wallet iyo Phantom Wallet waa isku mid, guys, waa isku mid labadaba. Maxaa la yidhahdaa, way ku shaqeeyaan Solana, right? So hasku dhex yaacina, hasdhihinina waa maxay Solflare, waa maxay Phantom, maxay kula duwan yihiin. Waxaas dhan looma baahna. Muhiimaddu waxay tahay inaad fahantid inay isku mid yihiin. That's it, right? So hadda maxaa sameynanaa marka? So to create a new wallet, waxaan ku dhufanaynaa create new wallet and then continue with the email. Emailkaada gelinaysaa, create with your Google email, right? So email aan hadda create gareeyey right now, aan dhehay emailka akoonkeyga ayaan geshanayaa. Midda kale, guys, you can make a lot of wallets. Walletska number ma lahan. You can make shan, lix, toddoba, afar wallet, whatever, waa samaysan kartaa. So waxaan samayn doonaa passwordkayga, pinkayga aan dhehee, and you guys need to do this as well. Waa inaad samaysaan, waa inaad, waxaa la yihahdaa, pin ku xirataan, kadibna aad ku xiratid password, right? Password dheeraaday oo aadan ilaaweynin waa inaad ku xirataa. Haddaad ilaawdid, waxaa u baahan tahay recovery key, right? Okay, let's go. Hadda waa kasa, waa very simple. Waa soo degsaday, waa isdiiwaangeliyey, waa sign up gareeyey, waxaan samaystay akoonkeygii. Maxaa haystaa meeshaaneeto? Akoonkeyga. Maxaa ii dhiman marka? Inaan lacag kusoo shubto keliya. Another video is gonna be, insha Allah, aan ku sharaxaya qaabka lacagta lagu soo shubto iyo qaabka aad coinankaneeto ku gadan karto.
Marka videogan wuxuu ahaa video aan kugu sharxayo waa maxay memecoin, xaggee laga imaaday, xaggee loo socdaa, xaggeese la joogaa hadda, iyo toolasha u baahan tahay inaad memecoin ka adeegato. Wataan ku yidhahda, waxaa u baahan tahay DEX Screener, waxaa u baahan tahay GMGN iyo waxaa u baahan tahay Phantom Wallet. Very advanced waa noqon doonaa insha Allah videoyaasha soo socda, ha iga degdegina. Kan waa videogeen ugu horeeyey, videoyaal badanna way soo bixi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan isku dayi doonaa maalin walba inaan hal video aan ku sharxo memecoinada iyo marxaladihiisa inaan soo gudbiyo. Aad baa idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe channelka samaysaan oo meel fogna gaarsiisaan si dhalinyaro badan ay uga faa'iidaan channelkaneeto. Channelkan wuxuu noqon doonaa channelkii ugu horeeyey, maxaa la yidhaahdaa, looga hadlo memecoin laguna karkariyo. Aad baa idin salaamayaa daawadayaal, meel walba iga daawanaysaan. Hana iga ilaawina please inaad subscribe samaysaan, aad la share gareysaan dhammaan dadka aad jeceshihiin. Thank you so much and happy New Year, guys. Bye bye.